بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد. Marka hore waxaan salaamayaa beelweynta beesha Arab Sheekh Isxaaq. Waxaan salaamayaa kale musharaxa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada kale iyo bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Anugu waxaan ka sheekaynayaa uun laba dhacdo oo yaryar oo hawshan khuseeya. 2001-dii ayaa annagoo dhallinyaro aqoon-yahan ah oo samaynay NGO ayaan Xaaji Cabdi u nimi. Xaaji Cabdi Xuseen oo awowgay ahaa ayaa u nimi. Deet wuxuu waryaadhaheen, ma dhantiin? Haa. Arab Sheekh Isxaaq ma idinla socdaa? Saanu seegnay. Suu yidhi, Isxaaq Carre ma idinla socdaa? Saanu seegnay. Suu yidhi, Sacad Muuse ma idinku jiraa? Saanu seegnay. Suu yidhi, sheekh reer Sheekh Isxaaqii kale anoon gaadhinba, mar haddaanay intaasi idinku jirin, wixiina waxba kama soconayaana, dib isugu noqda. Horta maalintaa laga bilaabo madal dee reerkayga gaar u ah ama Cidagale ama Garxaajis inaanan tegin baa laga yaabaa, laakiin madasha maanta Arab Sheekh Isxaaq iyo Axmed Sheekh Isxaaq iyo awalkii iyo Garxaajiskii intaba waa ku dhegyihiin. Sidaa darteed baanu imi. Waxaan yaan la moodin in Cabdirasaaq oo dee wax walbaan isku nahay aad reernimo ula socoto. Cabdirasaaqna waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, dardaarankii Xaaji Cabdi 2001-diisii qaado. Waa inaad gacantaa midig Arab Sheekh Isxaaq ku haysataa. Wuxuu ninka Cidagale wuxuu meel mar noqdaa markuu Arab berber taagan yahay, Isxaaqna berber taagan yahay, Sacad Muusena berber taagan yahay. Markaa sideedda reer Sheekh Isxaaq ba wado. Xildhibaan Mideeyana waxaan leeyahay, Jibriil Abukor Mideeye, markaad Ingiriiska naga timi laguma odhan jirin Aadan baa lagu odhan jiray. Mideeye, markii lagu doortay baad Jibriil Abukor midaysay. Sacad Muuse midee, Habar Awal midee, Isaaq midee, Somalilandna midee. Odayga waxaan leeyahay, xildhibaanada kale, gaaladu waxay tidhaahdaa frog perspectives bay yidhahdaan. Aragtidiinu yaanay noqonin aragtida raha iyo joogga raha. Waxa la rahu wuu indha balballaadhan yahay, biyana way ku jiraan, aragtidiisu way koobantay. Isla markaa rahu wuu gaaban yahay oo meel gaaban buu wax ka arkaa. Aragtidiinu ha sarrayso. Somaliland la wada leeyahay, caasimad la wada leeyahay. Maalinta caasimadda la wada yeelanaya waa maalinta nin Gadabuursiya maayar ka noqdo, nin Warsangelinaya maayar ku-xigeen ka noqdo. Haddii kale waxay noqonaysaa goof yaroo reer Sheekh Isxaaq leeyihin. Marka aan u diyaarinno caasimad la wada leeyay oo Geeska Afrika ku taalla. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.